Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si toosa weerar ugu qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Si gaara waxa uu weerar ugu qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyagu soo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin oo qoraal ku qoray bartiisa bulsho ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay shirqoolkii ciidamada xoogga dalka, waxaana qoraalkiisa markaasi laga dhex fahmayey inuu si toosa saluug uga muujinayay xubno ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uu ku eedeynayay in markaasi ay si toosa dalka Soomaaliya uga hirgelinayaan qorshayaal guracan oo uu dal carbeed markaasi leeyahay. Qoraalka Fahad waxa uu ku yidhi: ciidanka xoogga dalka saddexdii sano ee u dambeysay waxa ay markaas u gacan galeen shirqool uu dal carbeed soo maleegay, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toosa xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya in ay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen markaasi hab arxandarro ah, ayuu yidhi markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo uusan carabaabin dalka carbeed ee xubnahan ay u adeegayaan iyo magacyada labada xubnood ee uu carabaabay, haddana waxaa laga dhex fahmayey dalka uu sida tooska markaas u weeraray inuu yahay dalka Imaaraadka Carabta. Qoraalkiisa si qoto dheer marka loo dhuuxo, labada ruux ee markaas uu dabcan saluuga ka muujinayo waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dhowaan isagu xilka wareejiyey iyo taliyihii hore ee ciidanka militariga ee isna markaasi xilka uu kala wareegay dhowaan Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu qoraalka ku yidhi: taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaasi qof weligeed mid la mid ah ma aysan soo marin. Waxa uu sidoo kale yidhi: shacabka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga dalka. Haddaba sida qoraalkiisa markaan laga dheehanaya waxa uu leeyahay labadaasi ruux mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu markaasi ugu adeegayey shisheeye iyo shabaab oo isku ajendo ah balse markaasi kala hadaf ah. Waxa uu yidhi midkood shisheeyuhu waxay ku guuldaraysteen, waxay ku guulaysteen aan idhaahdee inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta shirqoolkoodii. Haddaba sida ereygan laga fahmayo, waxaa markaasi wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay xilligii Farmaajo uu joogay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa uu sidoo kale markaasi Fahda leeyahay qorshihii waa uu ka fashilmay. Sidoo kale waxa uu yidhi taliskii ciidanka xoogga dalka ee wakhtigaas ayaan ahaa kuwa feejigan, waana sababtaas ayuu leeyahay markaasi Fahad Yaasiin in wasiirkaasi qorshayaashii dalka carbeed uu markaasi maaganaa inuu fulin waayey. Waxaa kaloo yidhi nasiib darro isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey. Haddaba halkaas ayaa laga fahmayaa qofka uu sida tooskaa weerarka ugu qaadaya inuu yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, waayo Cabdulqaadir Maxamed Jaamac isaga ayaa noqday wasiirka gaashaandhigga xilligii Farmaajo uu hoggaanka ahaa, mar kalena Xasan xilligii la doortay dib ayaa loo soo celiyey. Waxaa kaloo markaas dabcan qoraalkiisa markaasi uu ku yidhi hadafka markaasi loo magacaabay waxuu ahaa si uu fuliyo qorshihii hore. Midka kalena waxauu yidhi xilka ugu sarreeya ee xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha hadda jooga ayaa u dhiibay. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu u soo magacaabay Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyihii markaasi ka horeeyey ee dabcan isagu markaasi ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, kaas oo markaasi isna qoraalka Fahda laga fahmayo inuu si weyn markaas u eedeynayo. Taliyahaasina waa Ibraahim Sheekh Muxidiin oo dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu yahay ganacsade aan shaqo ku lahayn arrimaha ciidanka. Haddaba qoraalka Fahad Yaasiin inkastoo uu ka ilaaliyey inuu markaasi qoro magacyada shakhsiyaadkan, haddana sida qof waliba uu fahmi karo labada qof mid waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga, kan kalena waa taliyii hore ee ciidanka militariga ee Soomaaliya. Inta badan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa saluug iyo dhaliilba markaasi ka keena habdhaqanka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, iyadoo Fahad uu soo hogaamiyey hay-adda ugu sarreysa ee sirdoonka Soomaaliya. Haddana waxa uu si weyn markaas u dareensan yahay in xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
ay gacansaar toos ahi markaasi la leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena gudaha ciidanka ay ka dhex fulinayaan qorshayaasha guraacan ee dalalka Carbeed ay markaasi ka leeyihiin Soomaaliya. Ma jirto xaqiiqo loo hayo eedda uu Fahad Yaasiin markaasi u jeedinayo labadan mas'uul oo iyagu markaasi xilalka ugu sarreeya ee gaashaandhigga iyo militariga ka soo qabtay dowladda hadda joogta ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan raalli ku ahay kuna faraxsanahay culays walba iyo colaadin walba oo aan la kulmay aniga oo ku adkaysanaya difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa cid walba oo neceb samaha qaranka Soomaaliyeed in heeryadiidnimadu ay tahay dhiigga Soomaalinimada ee eebbahey iga beeray. Waxaana leeyahay aday taladii ku seegtoo sidaad moodda ma ahee, warhey Soomaaliya Soomaalibaale sareedo hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaalibaale. Waxaan rabaa inaan halkan uga cudur daarto dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay muddadii maaragta halkan ay ku sugnaayeen, ayna ugu dulqaateen qoraxda iyo kuleelka, iyaga oo sharaf iyo karaamo u haaya guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Waan ka cudur daaranaynaa wixii yaryaraa oo halkaas idinka soo gaaray. Waxaan rabaa inaan halkan kaftan yar ku soo koobo. Waayahan dambe waxaa jiray doodo badan oo social mediaha isla dhex marayay. Marka ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay isagoo socdaal ah inuu ka hor yimid libaax. Marka asagoo wax kale u qaba ayuu libaaxii dhegihiisa qabtay. Markuu qabtay buu wuxuu fahmay, muddo markuu hayey wuxuu fahmay wuxuu ahaa inuu libaax yihiin, mana dayn karo oo uu cunaya. Marka wuxuu yidhi, marka meesha suu ugu hayo asagoo la rafaasanayo la dhididsanay inta ula kacdaa leh baa nin socotaa u yimid. Marka markuu u yimid buu yidhi, warniyahow, neefkan dhegihiisa ii qabo, oo asagoo oonan u sheegayn wixii inay libaax yihiin. Markuu qabtay buu uu hore dharkiisii wixii dhulka ka yaalay hore u qaatay, wuu sii socday. Markaasuu wuxuu yidhi, libaaxa dhegihiisa iga qabo. Markii oo uu ogaaday, ku hubsaday inuu libaax yahay oo asagana uu ninkii kalena uu hayuu yidhi, libaaxan dhegihiisa iga qabo. Marka waayahan dambe waxaa lana kala gaarsiiyey anigiyo wasiirkii saaxiibkayga ahaa heer aan kala shakinay, wasaaradda Jaamac iska fariistay oo iska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo. Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan iyo dhammaan wasaaradda inta ka shaqeysa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus. Sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo, aadna ha loogula dadaalo inuu qarankan guuleysto, khawaarijna laga adkaado. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.